بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Caawa oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii Rabiic Athaani 1447-ka hijriyada, waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa kitaabka Laftat lkabid ila nasiixati alwalad. Waxaynu xalay soo qaadanay qasiidadii alimaam Aljurjaani raxmat ullahi tacaala calayhi oo ku saabsanayd aadaabta iyo akhlaaqda looga baahan yahay ruuxa caalimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu dhaxal siiyey ama uu siiyey. Waxaynu insha Allahu tacala maanta qaadan doonaa kitaab uu qoray nin imaam ah oo Abilfaraj Cabdiraxmaan ibn Aljawsi Alxambali raxmat ullahi tacaala calayh, oo uu qoray wiiluu isagu dhalay oo uu la dardaarmay. Waa risaalo kooban oo miid fara badan iyo murti badan ay ku jirto, waxaana uu kula dardaarmayey oo uu markaa waanooyin ugu jeedinayey inan uu dhalay, sidaan arki doonno muqadimada ku arki doonno. Imaamkuna waa imaam xaafid ah oo caalim ah, caanna ku ah wacdiga iyo waanada ayuu ahaa raxmat ullahi tacaala calayhi. Wuxuu dhashay 511-kii hijriyada ayuu dhashay raxmat ullahi tacaala calayh, waxaanu dhintay 597-kii hijriyada, oo qarnigii lixaad ee hijriyada ayuu noolaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha uu raxmadee. Alimaam Ibn Aljawsi magaciisa waxaa la yidhahdaa Jamaaluddiin Abulfaraj Cabdiraxmaan ibni Cali ibni Moxamed ibni Cali Alqurashi Albaqdaadi. Waxaanu caan ku yahay Ibn Aljawsi, wacdiguu caanan ku ahaa iyo culuumta tafsiirka. Nin aad u itilaac badan oo u wax akhris badanna uu ahaa. Dad badan oo aima ahina gacantiisay ku barbaareen. Waxaa ugu caansan xaafidkan Cabdilqani Almaqdasi ee Cumdatulaxkaamka iyo kutubta la midkaa leh. In loo dardaarmo ubadka oo murti iyo dardaaran la siiyo waa sunnadii ambiyada. Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub baa Ilaahay ka warramay inay u dardaarmeen awlaaddoodii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquuba yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala ka warramaya. A'immaduna waa la dardaarmi jireen ubadkooda, oo a'immada qaarkood baa marka waxaa weeye si gaara kutub ugu qoray awlaadday dhaleen si ay ula dardaarmaan, maadaama awlaaddu ay nicmo tahay, nicmada awlaaddana ay ka mid tahay inay kuu soo duceeyaan markaad geeriyooto kadib, markaad geeriyooto kadib inay kuu soo duceeyaan. Oo waladka saalixa ahi waxa uu ka mid yahay camalka aan go'in, sida nebigu sala Allahu alayh wasalama xadiiskii fii saxiixi Muslim iyo keyrkiiba ku sugan uu tilmaamay, aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalix oo qofka uu ka tegey oo u ducaynaya, maadaamuu cumrigii aanu waaraynin oo qofkii aanu marka waxa weeye waaraynin. Waa mashaariicda loo baahan yahay qofku inuu maskaxda ku hayo. Imaam Alghazaali wuu la dardaarmay, aimo kale oo la dardaarmay carruurtooduna way jiraan. Imaam Alghazaali kitaabkiisa Ayuha Alwalad waa kii uu la dardaarmay ubadkiisa. Ibn Aljawsina kitaabkan Laftat lkabid ila nasiixati alwalad, bimacnaa oo macnaheedu yahay ama u dhacayo markaa waano qalbiga ka soo go'day oo la siinayo ubadkii la siinayo. Risaaladu waa risaalo iska kooban, insha Allahu tacala si kooban baynu u dulmari doonnaayo macnahay cabirayso ayuun baynu tilmaami doonnaa haddii Ilahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Wuxuu ku bilaabay imaamku bismi illaahi araxmaani araxiim, isagoo kaga dayanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala Allahu alayh wasalam. Wa bihi nastaciin. Alxamdu lilahi aladii ansha'a alaba alakbara min turaab. Alxamdu lilah, ilah baa mahadle, aladii ansha'a alaba alakbara min turaab, allihii barbilaabay aabbaha weyn ka ahaysiiyey, min turaabin, ciid ka ahaysiiyey. Nebi Aadam buu calayhi salaam tilmaamayaayo. Nebi Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, waana aabbaha weyn oo dhammaan dee bani aadamka waxay ka farcamaan Nebi Aadam calayhi asalaam ayay ka farcamaan. Marka sidaa daraaddeed buu yidhi alaba alakbar, waa aabbihii weynaa ee lagu aroorayey.
Aadamuhu uu ku aroorayay dhammaantii. Wa akhraja duriyatahu min altaraa'ibi waalaslaab. Wa akhraja, waxaa mahadle Allaha ka soo bixiyey, duriyatahu, tarantii Nebi Aadam calayhi asalaam, min altaraa'ibi waalaslaab, laabaha iyo kalxamaha, kalxamaha oo laabta ku taalla iyo walaslaabi, dhabarka. Oo bini aadamka wuxuu ka tarmayaa dhabarka iyo laabta ayuu ka tarmayaayo, sida Ilahayba subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Wa cadada alcashaa'ira bilqaraabati waalansaab. Allaha ku xoojiyey cashaa'irta iyo qabaa'isha iyo dadka wada nool ee isku abtirka dhow, qaraabo iyo nasab ka dhexaysiiyey. Wa ancama calaya, allaha iigu nimceeyey haddaan anigu Ibnjawsi ahay, bilcilmi, cilmiga, iyo wa cirfaani asawaab, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid toosanna waa garansiiyey. Oo cirfaanku waa garashadii, asawaab waa sidii qumanayd inuu qofku garto. Cilmina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyeyna inaad ku mahadnaqashaa oo Ilaahay ugu mahad celisaa waxay baaqi yeelaysaa nimcadaas. Nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ku mahadnaqdaa waxay baaqi yeelaysaa nimcada Ilaahay ku siiyey, oo dabar bay u tahay nimcadaasi. Mahadnaquna wuxuu ziyaado u yahay nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Wa axsana tarbiyatii fi siba, waxaa mahadle Allaha wanaajiyey tarbiyadayda iyo barbaarintayda fi siba, xilliga dhallinyarada ahaa. Oo Ibnujawsi waan arki doonaa isagoo ka warramaya dhallinyaronimadiisii oo inankiisa ugu hoga tusaalaynaya beriguu dhallinyarada ahaa iyo siduu cilmiga u dalbi jiray. Marka Ilahay buu uga mahadnaqayaa, Ilaahay dhallinyaronimada ku toosiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uga mahadnaqayaa. Waana nimco aad u weyn qofku inuu dhallinyaronimo ku tooso oo jidka Ilaahay ku qabsado oo ku hanuuno, waa nimco aad u weyn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya toddobada harhka Ilahay harsanaya waxaa ka mida shaab nasha'a fii taacati illaah, Ilaahay cibaadadiisa. Marka waxa weye wiil dhallinyaro ah ama qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray, shaabun nasha'a fii taacati illaahi, wuxuu ka mid yahay marka waxa weeye toddobada harhka Ilahay harsanaya maalinka aan harhka Ilahay mooyo har kala jirin. Wa xafidanii, Allaha iga xifdiyey ee i xifdiyey fi shabaab, xilliga dhallinyarada ahaa. Asiba waa marxalad ka horeysa dhallinyaronimada, oo xilliga qofku barbaarka uu yahay, aadka u yaryahay, 7 jir iyo wixii ilaa 15 jir loo gaadho ayaan odhanaya waa sabi ama uu yaryahay. Shabaabkuna markuu dhallinyarada yahay intaanu garhmadoobaha soo gaadhin. Warasaqanii, Allaha igu arsaaqay, duriyatan, taran oo arjuu biwujuudihim, aan rajaynayo jiraalkooda, aan ku rajaynayo wufuura athawaab, ajarka kiisa marka waafiga ah ee badan aan ku rajaynayo. Oo marka waxa weye wuxuu Ilahay uga mahadnaqayaa duriyada Ilaahay siiyey. Ubadku waa nicma, waa nicma Ilaahay bixiyo, waa amaana u baahan in la ilaaliyo oo qofku markaa Ilaahay uga mahadnaqo, barbaarintoodana uu mashruuc ka dhigto oo waqti ku bixiyo. Sidaa daraaddeed waa in Ilahay uga mahadnaqdaa Ilahay ubadka ku siiyey, kuna dadaashaa inaad markaa tarbiyadayso. Kadibna aayad buu hadalkiisii ku soo xidhay, aayaddii fii suurati Ibraahim: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbi ijcal, Ilaah weynow waxaad ka yeeshaa, iga yeeshaa, ijcalnii muqiima asalaa, mid salaadda ooga iga yeel, wa min duriyatii, duriyaddayda qaar ka midana waxaad ka yeeshaa kuwa salaadda ooga. Markaa dee duriyaddii Nebi Ibraahim waxaa ka mida qaar marka waxa weeye faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah, sida Ilahay ba tilmaamay. Marka qaar ka mida Ilaahu ii wanaaji ayuu tilmaamaya Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Rabbanaa, rabbigayo, wataqabal, naga aqbal ducaa ama ducaa'ii, Ilaahu ducada iyo baryada iga aqbal. Rabbanaa iyo rabbanaa, rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, iyo waliwaalidaya, labadeeda waalidba, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta, yowma, maalinka noo dhaaf, yaquumu alxisaab, qiyaamadu ay istaagayso, ee marka waxa weye qiyaamadu ay dhacayso. Maalinkaa Ilaahuna astur oo noo dembi dhaaf ayuu tilmaamayaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Intaasi waa hordhaci. Wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu lamaa caraftu sharafa annikaaxi wa dalaba alawlaadi, lamaa caraftu, markaan ogaaday, sharafa annikaax, sharafta iyo milgaha uu leeyahay guurku, iyo wa dalaba alawlaadi, awlaad in la raadiyo sharafta iyo milgahay leedahay, khatamtu khatmatan, Qur'aankan hal mar khatimay oo wasa'altu Allaha tacaala, Ilaahay baan weydiistay, an yarsuqanii, inuu igu arsaaqo, 10 awlaadin, 10 ubada inuu Ilaahay igu arsaaqo ayaan Ilaahay weydiistay. Oo qofku markuu Qur'aanka hal mar khatimo ee uu akhristo, waxa uu leeyahay duco mustajaabo ahoo laga aqbalo. Ducadii mustajaabada ahaydee laga aqbalayayba wuxuu ku beegay inuu Ilaahay awlaad 10 ah siiyo ayuu Ilaahay weydiistay. Kadib maxaa dhacay? Farasaqaniihim, Ilaahay waa isiiyey 10kiiba. Fa kaanuu waxay ahaadeen khamsata dukuurin, shan lab ah, iyo wa khamsata inaath, iyo shan dhadig ah. Shan wiil iyo shan gabdhood baa Ilaahay siiyey, oo waa la ysugu daray wiilal iyo gabdhaba. Famaata min alinaathi ithnataani, hablihii waxaa iga geeriyooday buu yidhi labo. Wa min aldukuuri, labkiina waxaa iga geeriyooday arbacatun, afar. Marka Ilahay wuxuu oofsaday afar wiilashii ka mida iyo laba hablihii ka mida. Bimacnaa waxaa u soo hadhay saddex hablood iyo hal wiil, afartaa ubada baa u soo hadhay. Falam yabqa min aldukuuri siwa waladi, awlaaddii labka ahayd waxaa ka hadhay inankayga Abilqaasim la yidhaahdo. Cali baa la odhan jiray, Cali bn Cabdiraxmaan Aljawsi, Ibn Aljawsi. Fasa'altu Allaha tacaala, Ilaahay baan weydiistay, an yajcala fiihi, inuu ka yeelo ubadkaa inankaa ii soo hadhay, alkhalaf asaalix, bedel wanaagsan inuu ka yeelo, oo kuwii dhintay in Ilaahay beddelkoodii iiga yeelo, kan ii wanaajiyo ayaan Ilaahay weydiistay. Marka waa tarbiyad cajiiba wey, waa dhaqan aad u cajiiba. Marka hore Ilaahay buu weydiistay ubad wanaagsan oo 10 ah, kadib 10kii baa Ilaahay siiyey, ducadiina waa laga aqbalay. 10kii qaar baa ka geeriyooday, mid baa u hadhay, kiibuu Ilaahay baryaya in Ilaahay bedel uga dhigo oo 10kiiba barakadoodii kan uu geliyo. Wa an yuballiga bihi almuna waalmanaajix, inuu Ilaahay igu gaadhsiiyo marka waxa weeye goobaha sare iyo waxyaalaha nigsanayo igu gaadhsiiyo. Uma ra'aytu, waxaan ka arkay buu yidhi, minhu xaggiisa, inankii aan dhalay weeyaane, nawca tawaanin, yar marka waxa weeye hanyaraan. Tawaaniga waxaa la yidhaahdaa qofku inuu markaa hankiisa uu hooseeyo ama uu nooc cajsiya, nooc kasala, nooc caajisa baan ka dareemay buu. Nawca tawaanin, yar firfircooni darraan ka dareemay, can iljiddi, uu ka dibdhacayo dadaalkii, fii talabi alcilmi, cilmiga uu dalbayey. Fakatabtu lahu, waxaan u katibay, waxaan u qoray, haadihi arisaala, fariintan baan u qoray, axuhuhu biha, anigoo ku boorinaya, anigoo doonaya hankiisa inaan nooleeyo oo meel sare gaadho ayaan risaaladan u qoray. Wa uxarikuhu calaa suluuki ariiqii fii kasabi alcilm. Wa uxarikuhu, inaan ku tirtirsiiyo, ku booriyo, calaa suluuki ariiqii, inuu waddadaydoo kale qaado, fii kasbi alcilmi, cilmiga uu ku kasbanayo, yacnii inuu sideedoo kale u dadaalo cilmiga kasabkiisii iyo markaa waxa wey kasbashadiisii inuu wakhti ku bixiyo, dadaal ku bixiyo. Wa adulluhu, oo aanu ku tusinayo fariintan dhexdeeda, cala aliltijaa'i, inuu magansado, ila almuwafiqi, Alla weyne subxaanahu wa tacaala, ka wax waafajiya ee dadka khayrka waafajiya ee towfiiqdu gacantiisa ay ku jirto, inuu u irkado, xaggiisa aado ayaan marka waxa weeye ku boorinaya, tusinaya buu leeyay. Maca cilmi, anigoo og, biannahu shaniga xaale laa khaadila, cid hoojinaysaa ma jirto, liman wafaqa, cidduu Ilaahay waafajiyo, cidduu Ilaahay towfiiq siiyo, cid hoojinayso hor istaagi kartaa anigoo og inaanay jirin. Walaa murshida, cid hanuunin kartaana ma jirto, liman adalla, ciddii Ilaahay lumiyo. Oo hanuunkii hidaayada yaa gacanta ku hay? Allah subxaanahu wa tacala. Marka wuxu le anigoo taa og haddana Ilaahay wuxuu yidhi bu, laakiin qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاsabr. Yacni kuwa wanaagsan ee Ilaahay rumeeya ee xaqa isku dardaarma, qaarba qaar kale ay xaqa u dardaarmaan, watawaasaw bisabr, sabirkale ay isu dardaarmaan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu kaloo yidhi: fadakir, waani, in nafacat adikraa, waanadu way anfacaysaa. Ama tafsiirka kale, fadakir, waani, in nafacat adikraa wain lam tanfac, waanadu ama ha anfacdo ama yaana anficine. Marka waxa weye waanada u jeediyo, waani ayaa nabiga la leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam.
Marka dadkii muslimiinta ahaa, iyadoo Ilaahay ciddii uu doono hanuuninayo, ciddii Ilaahay tawfiiqda u hayo, haddana waxaa la isku leeyahay in wax la isu sheego, la iswaaniyo, la iswacdiyo. Awlaadda aad dhashayna waabay ugu horeeyaan ciddaad waaninayso ee wacdinayso ee khayrka la jeceshay. Waayo aabbuhu ama waalidku cid kasta in ubadkiisu dhaafaan way jecel yihiin. Waalidku wuxuu jecel yahay in ubadkiisu isaga dhaafaan oo ka sarreeyaan, laakiin cid kale inay dhaafto ma rabo ya, lakiin ubadkiisa waa u ogol yahay inay dhaafaan oo inankiisa uu ka saro maro, wahaakada. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Marka xeeladiisi iyo awooddiisii buu ka bari noqonayaa, Ilahay baan u irkanaya. Kadib wuxuu gelayaa fusuushii uu waladkiisa ama inankiisa kula dardaarmayey ee ugu caqli celinayey ee ku boorinayeen, himadiisa iyo hankiisa ku noolaynayay ayuu marka waxa weeye halkan ka gelaya. Wuxuu ugu horreysiiyey faslun istixdaaru alcaqli wa icmaali alfikr. Waxa uu leeyahay waa in qofku caqligiisa uu marka waxa weeye wada keeno oo ka wada shaqaysiiyo oo maskaxdiisa uu fakaro. Oo caqligu waa waxaynu kaga duwannahay mayeedhaanka, waxaynu takliifku waa wuxuu inagu saaran yahay. Qofka maanka iyo caqliga ee garaadka leh ayaa takliifku fuushan yahay. Ruuxii waa laa isaga dee waxba loo qabsan maayo, salaad laguma leh, soon laguma leh, takliif ma dul saarna. Takliifku cidda caaqilka ah ee miirkiisa iyo ammaankiisu joogo ee caqligiisu joogo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala takliifka dul saaray. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay wixii Ilaahay kugu karaameeyey ee caqli ahaa ka shaqaysii, ka shaqaysii, wax u fiirso noloshu say u socoto, sida marka waxa weeye ee adduunyadu ay tahay u fiirso. Waxau yidhi: iclam, waxaad ogaataa, yaa bunaya wafaqaka allaahu lisawaab, wiilkaygiiow Ilaahay sida wanaagsan ha ku waafajiye, waxaad ogaataa annahu shaniya xaale lam yatamayaz alaadamiyu, aadamigu kuma aanu soocmin, bilcaqli, caqliga, ilaa mooyaane liyacmala, inuu ku camalfalo, bimuqtadaahu, wuxuu keensanay. Ilaahay wuxuu inoogu soocay oo caqliga inoo siiyey inaynu ku camal falno waxa caqligu keensanaya ee garaadkeennu aynu saxda ku garanayn, ee maskaxdaadii iyo caqligaagii uu ku siinayo. Ee fastaxdar caqlaka, caqligaaga marka waxa weye soo xaadiri, oo qof maskaxdiisu maqan tahay oo maahsan ha noqonin. Wa acmil, waxaad ka shaqaysiisaa, fikraka, fikirkaaga ka shaqaysii, oo fiirsadkaaga ka shaqaysii, maskaxdaada rogrog oo waxay ku siinayso iyo waxay kuu sheegayso marka waxa weye dhugo ayuu leeyahay. Wakhlu, waxaad la gaar noqotaa, binafsika, naftaada la gaar noqo. Oo waa inay jirtaa marar aad naftaada la gaar tahay oo nafta la xisaabtanto, waxay khaladay, waxay ku gaftay, waxay ku xun tahay, waxay ku wanaagsan tahay. Waa inaad xaaladaha noocaasa marka waxa weye aad garan karto wey. Taclamu bidaliili, xujo waxaad ku ogaan, annaka adigu makhluuqun, in aad tahay makhluuq, makhluuq inaad tahay oo lagu abuuray, makhluuq keliya aanad ahayn weliba e mukallafun, mid la kalifay aad tahay, oo takliif baa ku dul saaran, bimacnaa waajibaad baa ku dul saaran oo lagaa rabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dul saaray. Wa anna calayka, in korkaaga ay ahaatay, faraa'ida, farallo, shay farala oo lagaa rabo ayaa korkaaga ahaaday. Anta mudaalabun biha, aad tahay mid laga rabo adiga, mid laga dalbayo aad tahay. Waxaad tahay mid faral la dul saarayoo la kalifayoo lagaa rabo oo lagaa dalbayo. Wa anna almalakayni, iyo in labada malagi, yuxsiyaani, ay qorayaan, alfaadaka, hadalladaada, iyo wa nadaraatika, araggaaga, fiirada iyo daymoodka aad wax daymoonaysana labadaa malag baa Ilaahay u diro qoraya. Hadalkaad ku hadlaysana ha waa la qoraya. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Marka malaa'ig baa Ilaahay u diray oo shaqadan u haysa, iyagaa qoraya, shaqada iyagaa haysta. Marka maxay taasi keenaysaa? Inuu qofkii caqligiisa ka shaqaysiiyo. War mar haddii hadalkaagii la qorayo oo eegmadaadii iyo daymadaadii la qorayo oo camalkaagii waxaad ka shaqaynaysay la qorayo, caqligu muxuu keensanaya? Inaad ilaaliso, ka fiirsato hadalkii, waxaad eegaysay, fiirinaysay ka fiirsato, waxaasoo dhan buu keensanaya caqligii keensanaya. Sidaa daraaddeed buu leeyahay caqligaaga ka shaqaysii. Wa ina anfaasa alxayi, waxaanad ogaataa buu leeyahay Wa anna anfaasa alxayi, qofka nool neeftiisa, neeftan uu neefsanayaa, khudaahu ilaa ajalih, waa tallaabadii uu ajashiisa u qaadayey, waa tallaabadii uu u qaadayey xaggee? Ajashiisa. Oo mar kastood naqas sii dayso ama aad mid qaadato, cumrigaagii inbaa tegaysa, inbaa soconaysa. Waxaanad ogaataa buu leeyahay neefta aad neefsanaysaa inay tahay tallaabadii xagga qabriga iyo xagga ajasha aad u qaadaysay. Marka caqligii muxuu keensanayaa? Inaad wakhtiga ka faa'iidaysato oo aanad dayicin, maadaama neeftaadan aad tuuraysaaba ay tahay wax kuu dhowaynaya xaggii qabriga iyo geerida. Wamiqdaaru labthi fi dunya qaliil. Wamiqdaaru labthi, inta lagu nagaanayo qadarkeedu, fi dunya adduunyada, qaliilun, waa wax yar. Adduunyada dhexdeeda intaad ku nagaanaysaa waa wax iska kooban. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam kii lahaa cumriga ummaddaydu muxuu udhexeeya? 70, 60, 70 buu udhexeeya. Waana iska yar tahay baa rasuulku yidhi intaa cidda dhaafaysa. Marka wuxuuba hadday 70 yihiin, 70kiina thuluth iyo saddex meelood ka mid a aada huruddo, intii kale inaad shaqaysato oo aakhiradaadii aad tabcato aan laga dhimanaynin ayaa caqligu keensanaya. Waalxabsu fi lqubuuri tawiil. Xabsiga iyo meesha laysku xaraynaya qabriga ahina inta lagu nagaanayaa hee way dheer tahay. Marka qabrigii maxaa kaaga horreeya? Wixii aad adduunyada ku soo shaqaysatay. Marka caqligii wuxuu keensanayaa inaad markaa u diyaar garowdo oo aad adduunyadii aanad israacin buu keensanaya. Waalcadaabu calaa muwaafaqati alhawa wabiil. Waalcadaabu, cadaabka laysku cadaabayo, calaa muwaafaqati alhawaa, qofku inuu hawadiisa, inuu dareenkiisa, naftiisa waxay jeceshahay inuu waafaqo oo raaco, wabiilun, waa mid daran wey, waa mid daran oo culus wey. Marka qofku maaha inuu naftiisa u hoggaansamo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Qofku inuu ilaah ka dhisho hawadiisa oo naftiisa waxay jeceshahay, nafta ay tidhi yar seexo, nafta ay tidhi wax iska yar cun, nafta ay tidhi, naftaa iska yar jeclaysatay khamriga iyo qaadka iyo kaas. Marka haddaad naftaadii uun daba socoto, soo ku halaagi mayso. Marka cadaabka lagu cadaabayo ee naftaada aad ku waafaqday hawadeedii waa mid darane, taana ogsooni buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddaba su'aaluu keenaya. Su'aalahan uu keenayo wuxuu u keenayaa si uu kuu tusiyo macno darrada adduunyada iyo siday u fududahay qofku inuu ka sahay qaato, sida uu caqli badan yahay qofka adduunyada ka sahay qaatay iyo sida uu caqli xun yahay qofka adduunyada isku sii daayey ee xeerkii Ilaahay iyo xuduuddiisa aan ilaalin. Wuxuu yidhi: fa ayna meeday ladatu amsin, ama fa ayna ladatu amsi, shalay macaankeedii mee? Shalay macaankeedii aw? Shalay oon soo dhaafnay oo Isniin ahayd, qofkii soomanaa ee soon sunno ah soomanaa ee iska gaajooday ee harraaday, haddeer waa caadiyo, wuu dharagsan yahay oo ma harraadana. Kii shalay wax cunay muxuu wax ka xasuusan yahay? Wuxuu cunay waxba kama xasuusan. Kaana ajar buu seegay, kaasina ajar baa markaa u qormay, labadiibana wakhtigoodii waa la dhaafay. Marka wuxuu u fiirso, ayna ladatu ams, shalay waxaad macaansanaysay ama macaasi ahaa ama balaaye ahaa, iminka ma dareemaysaa? Ma dareemaysa, way ku dhaafeen. Laakiin qofkii ka sabray ee macaasida iska ilaaliyey muxuu iminka dareemayaa? Laab waasica iyo ajar Ilaahay u qoray iyo daraju dareemaya. Marka waxa kuu qormaya qiyaamada kuu qormaya ee raasamaalkeedu kuu hadhayo iyo macaan yaroo ku dhaafayo oo ciqaabi ka dambayso, ma wax laysku doorsadaa? Wax laysku doorsada maaha. Caqligu wuxuu keenaya markaa inuu qofku macaankan adduunyo ka sabro oo ka aakhiro uu ku dadaalo intuu ku dadaali karo. Wuxuu leeyahay: fa ayna ladatu amsi, shalay ma waxaad macaansanaysay mee? Raxalat, way tagtay, wa abqat nadama, qoomamana way kaaga tagtay. Oo shalay haddaad macaasi gashay oo dad xamatay, dee iminka ma macaansanaysid xanti, waa wax ku dhaafay. Laakiin maxay kaaga tagtay? Nadam iyo qoomamo. Waa dembi aad ku dhacdayoo inaad ka toobad keento u baahanoo nadam iyo qoomama lagaaga baahan yahay. Wa ayna shahwatu nafs, naftaadu waxay jeclaysanaysay shahwadeedii meeday? Kam nakasat ra'sa, imisay dhulka u dartay madax, wa azallat qadama, oo ay qof gumadiisa suulisay, gumadiisa ay suulisay. Wamaa sacida man sacida, ma liibaaninka liibaanay, ila bikhilaafi hawaah, Ilaa inuu hawadiisa khilaafay mooyaane. Dadku waxay ku liibaanaan inay naftooda layliyaan, naftooda inay layliyaan ayay ku liibaanaan. Wamaa sacida man sacida ila bikhilaafi hawaah. Qofna kuma liibaanin inuu hawadiisa raaco oo naftiisa marka waxa weeye uu raaco. Walaa shaqiya man shaqiya, ma hoogin ka hoogay ilaa biiithaari dunyaahu, inuu door biday adduunyadiisa mooyaane. Adduunyo iyo aakhiro marka laysu barbardhigo, inuu adduunyada dalbayo oo door bidayo. Waana marka dhaqanka bini aadanka wey, dhaqanka bini aadanka weeyaano adduunyadan yaray nool yihiin bay ka doorbidayaan aakhirada dambaysa ee waaraysa. Ilahi subxana wa tacala waa kale: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Adduunyadaa door bidaysaan. Waxaad u fiirsataa salaada subax iyo 7da subaxnimo maxaa udhexeeya? Wakhti yar ba udhexeeya, soo ma? Salaada subax aakhiru qofku shaqaysanaya, aakhiradiisuu ka fekerayaa, faral baa lagu leeyahay, hurdadiibuu ka soo kacay, wuu weysaystay iyadoo dhaxani jirto, safkii buu yimi, wuu tukaday. 7da subaxnimona adduunyadiisii buu u roorayaa, wuu shaqo tegayaa, wuu soconaya. Bal waxaad u fiirsata dadka 7da soconaya iyo dadka 5ta subaxnimo soconaya, kuweebaa yar? Kuwa 5ta soconaya ee aakhiradooda ka fekeraya ee shaqaysanaya. Kuwa adduunyada door biday ee shantii iyo lixdiiba iska hurday ee 7da roorayaa maxay u shaqaysanayaan? Adduunyo. Markaasaa Ilahay leeyahy: bal tu'iruuna, waxaad door bidaysaan, ha, bal tu'iruuna alxayaata addunya, adduunyada, bal tu'iruuna, waxaad door bidaysaan baa Ilahay leeyahay, noloshii adduunyada door bidaysa, aakhirada ka door bidaysa. Asalkuna muxuu yahay? Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhirada idin khayr badanoo idin baaqinimo badan, oo aakhiradu de wax raanihiisa oo kuu yaalaya wey, oo wax kuu yaalaya. Marka wuxuu leeyahay qofna ma hoogin ilaa naftiisuu doorbiday, adduunyadiibuu doorbiday, naftiisuu u hoggaansamay. Factabir, waxaad ku cibro qaadataa buu leeyay inankaygiyo. Qofku markuu ubadkiisa waaninayo, wax kasta oo talo ah uu siin karo ya iyo si kasta ula hadli karo ula hadlaya. Marka wuxuu leeyahay factabir, waxaad ku cibro qaadataa biman madaa min almuluuki wazuhaad, dadkii inaga horreeyey, kuwii boqorrada ahaa iyo kuwii iska zuhaadda ahaa ee cibaadada ku fiicnaa, bal isbarbar dhig buu leeyahay. Ayna ladatu haaulaa, boqorrada macaankoodii mee? Wa ayna tacabu ulaa'ik, kuwan iska fuqarada ah ama zuhaadda ah ee cibaadada ku daalay ee door biday inay aakhiro u shaqaystaan oo aanay waxba adduunya daba ordin. Bal labadaa isbarbar, labadiiba maanta way tageen oo inaga horreeyaan. Baqiya athawaabu aljaziil waaldikru aljamiilu lilsaalixiin, waxa u baaqi ah ajarba ajar weyn dadkii wanaagsanaa iyo ammaan baa u baaqi ah. Waalqaalatu alqabiixatu waalciqaabu alwabiilu lilcaasiin, kuwii Ilaahay cisyaanka ula yimina ee caasiinta ahaana ciqaab ayaa u baaqi ah oo sugaya. Marka maxay ka dhigan tahay? Wakaannahu, waxaabad mooddaa, maa jaaca man jaaca walaa shabica man shabic, inaan cidiba gaajooninoo aanu gaajoonin baabaad mooddaa kii gaajooday, kii dhergeyna aanu dherginba. Dee way siman yihiin, labaduba qabri bay ku jiraan. Kanna boqor buu ahaa, dunida kale barh buu u talinayey, intaasaa ka amar qaadanaysay, hadalkiisa lama soo celinaynin. Kanna wuxuu iska ahaa nin cibaado badan oo taqwo badan, Alla ka cabsi badan, cid badanima may aqoonin. Adduunyadiisii wuxuu ku dadaalay oo ku camiray cibaado suuban iyo isdhowris. Kanna wuu tegey, kanna wuu tegey, labadiiba aakhira iminka joogaan. Kanna waxa u baaqi ah ajarkiisii iyo dembi yaraantiisii, kanna waxa u yaalla dembigiisii iyo iyo dee camalkiisii wanaagsanaaye yaraa, camalkiisii wanaagsanaaye yaraa. Oo adduunyadiida waxay kaa mashquulinaysaa camalkii wanaagsanaa ayay kaa mashquulinaysaa. Marka wuxuu leeyahy isbarbar dhig, dadkan kaa horreeyey ku cibro qaado, isbarbar dhig. Waxaad samaysaa adigu markaa dariiqaa dooranayso, adigoo caqligaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysiinaya doora buu leeyahay. Wuxuu uhi walkasalu can alfadaa'ili bi'sa arafiiq, wax aad ku sifaysnaato wax u liita buu leeyahay. Alkasalu can alfadaa'il, fadaa'ishu waa shayga milgaha leh ee maamuuska leh ee Ilahay agtiisa ku weyn, inaad ka caajisto, inaad Ilahay xusi weydo, salaadda oogi weydo, maalmaalin iska soomi weydo, sunnayaasha badsan weydo, isdhowri weydo, waa fadaa'il, waa wax milga kuu samaynaya oo darajadaada aakhiro kor yeelaya. Tii haddaad ka caajisto waa sifada ugu daran weeye. Waxa kaloo ugu daran buu yidhi wa xubu araaxati waijtinaaba almaxaarimi, Xaaraantana in laga dheeraadaa laazimun, inay waajib tahay. Ya shaygii faralka ahaana oog buu leeyahy, wixii xaaraanta ahaana ka dheerow. Famataa tacadda alinsaanu, marka uu insaanku xadgudbo, fannaara annaar, war naar iska jira oo naar iska jira. Xadgudub ha samaynin. Xadgudub goormuu samaynaya qofku? Wixii farad ahaayee dul saarnaa in markuu ka gaabiyo, markuu xaaraantii ku dhiirrado, dhex dabaasho, ay ka toobad keeni waayo. Marka waxa laynooga digaya naar baa laynooga digaya. Uma aclam, waxaad ogaataa, ana طalaba alfadaa'ili, in la raadiyo waxa fadliga leh ee wanaagsani, nihaayatu muraadi almujtahidiin, waa halkay ku dhammaato muraadka iyo doonista dadka dadaalaya, dadka mujtahidiinta aakhiradooda ka fakaraya, dadaalaya, halka ugu dambaysay gaadhayaane doonaya waa maxay? Inay raadiyeen fadaa'il. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay, waxaan ku faral yeelay waxaan ka jecelahay iguma soo dhowaado addoonkaygu. Marka faralka waa inaad ku dadaasho, sunnayaasha aad badsato. Uma alfadaa'ilu, kadib fadaa'ilku, tatafaawatu, way kala sarraysaa. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man yara alfadaa'ila, wax mid fadli u arkiya dheeraad, azuhda fi ddunya, adduunyada inuu ka zaahido adduunyadan, maadaamaan aakhire waxba looga qaadanaynin, oo haddii aad marka waxa weeye wax yaroo kugu filan aad hesho oo ku astura, wixii ziyaadaha dheeraada aanay waxba kuu tarayn oo waxba kugu filayn. Ninka malaayiin haysta iyo ninka wax ku filan haystaa, haddii Ilaahay kan wax ku filan uu siiyey qanaaco ugu daro, waa isku midu, isku in bay xidhanayaan, isku in bay cunayaan, isku in bay guursanayaan, qofna wax dheeraad iyo fadli dheeraada heli maayo. Nacam. Marka dadkii waxaa ka mid a qaar u arka fadligu inuu yahay inuu adduunyada ka zaahido, aanu iska daba ridin, wax yaroo ku filan uu ka shaqaysto, asturnaado, cibaadada ku dadaalo, xaaraanta iyo xumaanta ka gaabsado, isdhowro. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid a, man yaraaha atashaagula bitacabud, mid isku mashquulinaya inuu cibaadaysto, cibaado uun dabada haya, cibaado uun dabada haya, fadligii buu u arkaa inay cibaadadan tahay. Wa cala alxaqiiqati, xaqiiqada marka la eego, falaysat alfadaa'ilu, fadaa'ishu ma aha, alkaamilatu, buuraha ahi, ila aljamcu, in la jamciyo mooyaane, bayna alcilmi, inuu qofku cilmi yeesho, waalcamal, iyo inuu camal falo. Inuu cilmi yeesho oo diintiisii uu barto, oo maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa waajiba, maxaa sunno ah, kadibna uu ku dhaqmo, kadibna uu ku dhaqmo. Xaaraanta iska ilaali, wixii Ilaahay karhanayay iska ilaali, wixii qofka mansiladiisa hoos dhigaya iska ilaali, xalaasha ku dadaal, faralka ku dadaal, wanaagga ku dadaal, wahaakada. Faidaa xasala, haddii labadaa uu xasiliyo, saaxibuhumaa, qofku uu xasiliyo, rafacaa, kor bay u qaadaan, ilaa taxqiiqi macrifati alkhaaliq, inuu xaqiijiyo ilahay barashadiisa, ilahay barashadiisa. Oo cilmiga la doonayo ee qofka darajada uu ku helayo waxaa ugu horreeya inuu Ilaahay barto, sifooyinkiisa u barto, naxariistiisa u barto, ciqaabkiisa barto, wuxuu xaaraan yeelay, wuxuu xaaraam yeelay. Ilaahay macrifadda la baranaya waa shay aad u qaaliya weeye, waana waxaa xaqiijinaya khashyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxa khashye ula yimaada, Alla ka cabsiga dhabtaa waxa ula yimaada kuwa culimmada ah. Kuwa culimada ah waa kuwee? Waa kuwa garanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay garanayaan, sifooyinkiisay garanayaan, wuxuu xaaraam yeelay bay garanayaan, wuxuu xalaal yeelay bay garanayan, wahaakada. Marka kadibna way la imanayaan, way ku camal falayaan. Waxarakaahu ilaa maxabatihi, qofka waxay u dhaqaajinayaan cilmiga iyo camalku, inuu cilmi leeyahay kuna camal falayo cilmigiisii, ilaa maxabatihi, inuu Ilaahay jeclaado, inuu Allah subxaana wa tacala jeclaado, wa khashyatihi, inuu Ilaahay ka yaabo oo ka cabsado, waashawqi ilayhi, inuu isaga u xiisoodo, Ilahay subxaana wa tacala inuu aragtidiisa, la kulankiisa u xiisoodo. Fatilka alqaayatu almaqsuuda, ujeeddada loo jeeda ee lagaa doonayaa waa inaad taa gaadho wey, oo inaad Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay khashyadiisa, taqwadiisa inaad gaadho weeyaan buu leeyahay. Wacalaa qadri ahli alcilmi, wacalaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu. Intaas waa gabay beyd, haaf beyd buu keenay, shadru beyd buu keenay oo Mutanabi uu leeyahay. Muxuu Mutanabi leeyahay? Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu.
Wacalaa qadri ahli alkiraami ta'ti almakaarimu. Wuxuu leeyahay dadka go'aanka u saaxiibka ah ee casiimada leh ayaa marka waxyaalaha sharafta leh gaadha ayuu tilmaamaya. Makaarimtana waxaa gaadha iyo magaca fiican qofka karamka leh wax bixiya ayaa gaadha buu leeyahay. Walaysa kullu muriidin muraada, walaysa kullu muriidin ma aha mid kastoo la doonayo oo qofku uu xiisaynayaa muraada, mid Ilaahay doonay ma aha. Waa inaad kala saarto waxaad adigu doonaysa iyo waxa Ilaahay kaa rabo. Naftii waxbay doonaysaa, Ilaahayna sibuu ka rabaa, sooma? Waa inaad labadaa kuu kala socan yihin. Inaad maalinka iskaga kaa qasmaan wixii Ilaahay kaa rabay iyo wixii naftaadu rabtay ee aad kala dooran kari weydo, waa maalinkaa jabku kuu bilaabmayo. Walaa kullu aalibin, mid kasta wax dalbayaana ma aha waajida, mid helaya ma aha. Walaakin cala alcabdi alijtihaad, qofka addoonka ah waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Wa kullun, qof kastaana muyasarun, waa loo fudaydiyey limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray, wixii loo abuuraybaa ayaa loo fudaydiyey. Marka xadiiskii nebigu inta ka soo qaatay, kullun muyasarun lima khuliqa lahu, qof kasta waxaa loo fudaydiyey wixii marka waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray. Waxa uu tilmaamaya halkan shiikhu, wuxuu ka jawaabayaa qadiyad dadka qaar ku soo noqnoqota. Qadiyaddaas waa maxay? Dadka qaar ba waxay isleeyihin nin haddii jannadii la qoray qofku inuu gelayo, oo naartii la qoray inuu gelayo, oo wixiiba iska sii qoran yihiin, maxaa laga dadaalaya? Maxaa laga dadaalaya? Mar haddaan qoranahay baa jannadii naarkaan ku dambaynayo, maxaan iska lugoynaya, maan iska fadhiyo? Marka xadiiska nabigeena saas sidaa daraaddeed buu keenay. Wuxuu leeyahay calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'im, qasiidadii Mutanabbi. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Ilaahay wuu karaa se ma yeelo. Soo Soomaalidu kuma mahmahaan ya saddex: Ilaahay waa karaa mase yeelo. Maxaa ka mid ahaa? Ilahay guursan maayo awlaaddiisii. Ilahay wuu karaa inuu awlaad ku siiyo, laakiin dee ma yeelo oo qawaaniintii Ilaahay u abuuray kownkay ka hor imanaysa, sidii Ilaahay kownka u abuuray ayay ka hor imanaysa. Marka qofku inuu yidhaahdo janniya naar waa lay qoray, taangelaya ee isdhibi maayo, waa wax khilaafsan wixii Ilahay naga rabay. Waxaa nebigu leeyahay qof kasta waxaa loo fudaydiyey wixii loo qoray. Ka naar loo qoray camalkii ahlu naarka loo fudaydiyey, oo dee isagii baa shaqaynaya. Kii janno loo qorayna jannadaa loo fudaydiyey, markaasuu ku dadaalaya khayrkii iyo salaaddii iyo dikrigii iyo xalaashii, xaaraantii ku dheeranaya, wahaakada. Kullun muyasarun lima khuliqa lah. Mid kasta Ilaahay baa u fudaydiyey waxa uu samaynayay loo abuuray, Ilahay baa subxaana wa tacaala u fudaydinaya. Nacam, aniga qofku waa inuu dadaalo. Iminka haddaad fadhiisato dee garan maysid janniya naartii lagu qoray, shaqadaaday ku xidhan tahay iyo saad u dadaasho. Waa inaad markaad dadaasho oo aad camal samayso wey. Nacam. Baabkan labaad wuxuu kaga hadlayaa qofku waxa marka waxa weeye ugu horreeya, awalu maa yanbaqi annadaru fiih, waxa ugu horreeya qofku loo baahanya inuu ka fakaro, inuu maskaxdiisa soo xaadiriyo oo ka fakaro oo uu garto oo macrifiya aqoon u yeesho. Waxa ugu horreeya waa maxay? Wuxuu yihi wa awalu maa yanbagii annadaru fiihi, waxa ugu horreeya ee u baahan inuu qofku fiiriyaa waa macrifat Allah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barto bidaliil, inuu xujo ku barto, inuu Allah subxaanahu wa tacaala xujo ku barto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujajka caqliga ah ee ina tusinaya jiraalkiisa iyo weyninkiisa waxaa ka mid ah abuurka khalqigan, khalqigani abuurkiisa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkan isagaa barbilaabay. Shay ma jiro ilaa wuxuu leeyahay shay jirsiiyey. Adduunkani marka wuxuu leeyahay wax cid jirsiisay, ciddaasna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo awooddaa leh ma jirto. Shay iska sudfo ah oo isku beeganta hoos ka yimaadaana ma jiro. Sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa iyo cadamadiisa waxaynu ka arkaynaa aahaarta iyo raadka abuurkiisa, samaawaadkan taagan ee aan meel ka daloosho lahayn. Bal samadan inaga sarraysa u fiirso, xidigaha saa u eg, habeennimo Xidigaha saa u soconaya ee marka waxa weeye u muuqda, dhulka bal u fiirso, Ilaahay dhidibada uga dhigay buuraha ee webiyada kor socodsiiyey. Bal aadamigii naftaada eeg, sida Ilaahay kuu sameeyey, kuu abuuray, kuu qurxiyey ee gamca lagugu sameeyey. Bal waxaad u fiirsataa keliya muruq iyo cad ah oo Ilaahay ka hadliyey carabkeena keliya bal uga fiirso. Bal qalbigan iyo wadnahan kugu jira ee aan mar nasanaynin, ee daalaynin, ee xiiqaynin, ee mar kasta garaacmaya, adoo hurda, adoo soo jeeda, adoo hadlaya, adoo aamusan, u shaqaynaya. Yaa ka shaqaysiiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Abuurka quruxda badan yaa leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad eegtaa buu leeyahay, bal abuurkaaga u fiirso, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyeyna bal fiiri buu leeyahay. Qofka arkay ana man ra'aa alsamaa'a marfuuca, qofka samada oo dallacan arkay, waalarda mawduuca, dhulkoo la simay oo qof bini aadamka ku noolaan karo loo diyaariyey, qofka arka, wa shaahada alabniyata almuxkama, sida Ilaahay u bineeyey qoraxda, Ilahay meel munaasib u dhaga, hadday ka sokayn lahayd waynu guban laha, hadday ka shishayn lahayd halkay taallo waynu marka waxa weeye waxay naga tegi lahaa iftiinka, baraf baa loo dhiman lahaa iyo qabow. Meel munaasiba Ilahay subxana wa tacala dhigay. Waxaad eegtaa sida Ilaahay u bineeyey aadamiga. Wa shadadnaa asrahum, xubno ishaysta oo murqo iyo seeda isku hayaan oo aan kala, haddaad dhaqaaqdo oo gacantaasi hadhaysa ka war ya, ama haddaad orado oo lugtu kaaba hadhaysaba ya, Ilahay wuu isku xijiyey. Washadadnaa asrahum, nacam, sidaasaa la isugu adkeeyey. Washaahada alabniyata almuxkama, sida Ilahay u abuuray, khusuusan fii jasadi nafsih, gaar ahaan sida Ilahay isaga u abuuray. Calima, qofkaasi waa ogaanaya, annahu laabudda, waxa lagama maarmaana, lisancati, abuurka noocana, min saanicin, cid abuurtay inay jirto. Waxaan isku qoofalan cid abuurtay inay jirto. Walilmabniyi min baani, kan la bineeyeyna cid binaysay oo dhistay inay jirto. Qof waliba caqligiisa keli ah ayuu ku garanaya, ku ogaanaya. Culimadu tusaale sheegaan, waxay yidhahdaan haddii aad magaalada ka tagto, Hargeysaad ka tagtay masalanba, magaalo kale aad tagtay, hodheel baad tagtay, kadib hodheelka waxaa yaalla furshaantii aad furaashada ugu jeclayd iyo cuntadeed cuntooyinka ugu jeclayd iyo rooggii aad ugu jeclayd, wax kastaba dookhaagii gaarka ahaa yaa qolkaagu waa midabkii aad ugu jeclayd baa lagu dejiyey. Maxaad markiiba ka fekeraysaa? War qolkan waxaa kuu diyaariyey qof adiga ku yaqaana, waxaad jeceshahay yaqaana, waxaad neceb tahay yaqaana. Aysigiibuu kugu daaray, aysiga jeclay, biyihiibuu kuu geliyey qabowgii kulaylkaad jeclayd. Ma waxaan odhanaysaa wax isku beegantaa? Maya, qof yaqaana oo dookhayga garanaya iyo waxaan jecelahay iyo waxaan diido ya ayaa ii diyaariyey. Bal adduunyadanaad timi ee markii aad uurka hooyada ku jirtay lagugu arsaaqay, ee markaa timi lagugu arsaaqay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaa hadliyey, ee carab iyo indho iyo gamco kuu sameeyey, waxaaso dhan ma isku ma habaa'an mansuuran ba, ma wax iska yimi ba? Ya, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay oo lagu weydiinayo wey. Sida daraaddeed wuxuu leeyahay waxaad caqligaaga ku ogaanaysaa Allah subxaana wa tacaala markaa weyninkiisa ayaad ku ogaanaysaa. Uma kadibna yata'ammalu, qofkii wuu u fiirsanayaa, daliila sidqi rasuuli sala allahu calayhi wasalam ilayhi wa akbaru dalaa'ili alqur'aan. Wuxuu u fiirsanayaa buu leeyahay qofku nebiga runtiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo waxa ina tusinaya nebinimadiisa, waxa ina tusinaya rasuulnimadiisa, waxa inoogu kaalmaynaya barashadiisa, siiradiisii wanaagsanayd ayaa uu qofku u baahan yahay inuu u fiirsado oo dhugto. Ilahay waad baratay, wixii Ilaahay ku barayeyna waad baratay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa xujo u ah, waxa ugu weyn maxay? Qur'aanka kariimka ah. Af carabi buu ku qoran yahay. Qurayshoo dadka ugu aftahansanayd oo ugu carabi taqaanay baa ka caajistay inay isagoo kale keenaan. Markaasay qaarkood ku soo islaameen, markaasay qireen inaanu gabay ahayn, inaanu sixir ahayn. Qur'aanka cajabka badan ee ka warramay wax dhacay, hore u dhacay, iyo wax hadda dhici doona, iyo wax xilligaa qur'aanku soo degaya dhacay, intaba uu ka warramay. Ilaahay Fircawn iyo Haamaan iyo Nebi Muuse iyo ummadihii ka horreeyey, Caad iyo Thamuud baa laynooga warramay, iyo qowmu Saba, reer Saba. Waxaa laga warramay wax xilligii nebigu dhacayey dhacay. Ikhtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayixii oo kala dhambalmay, Qiyaamadii baa soo dhawaatay ba Allah subxana wa tacala leeyahy. Waxa mar xilligaa wax dhacaya laga warramayo, Abiilahab baa la yidhi naar buu gelaya. Markii tabbat yada Abiilahabin soo degaysay, Abiilahab wuu noolaa. Hadduu soo islaami lahaa, Qur'aanku wuxuu sheegay buu buriyey baa la odhan lahaa, Qur'aankii iyo ficilkii baa iska hor yimi. Laakiin gaalnimo ku dhintay, sidii Ilaahay sheegay ayuu ku dhintay, ya isaga iyo xaaskiisiiba. Mayla socotaa hadda? Wuxuu fursad haystay muddadii uu noolaa oo dhan si uu nebiga u beeniyo, laakiin muu yeelin, muu samaynin, waayo Ilaahay baa ka warramay waxa soo socda og. Waxa Ilaahay ka warramay Ruum iyo Furus, in Furus guulaysatay, laakiin qalabada iyo ciribdambeedka ay Ruum yeelanayso. Muddo yar kadib waatay sidii Ilaahay sheegay u dhacday: Gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun. Qur'aanku waa mucjis, waa mucjiza khaalida waaraysa weeyaan. Mar kastana waxayna tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu siday runta u tahay, siday cajabka u tahay, siday marka waxa weye inoo tusinayso nebiga calayhi salaatu wasalaam runnimadiisa iyo rasuulnimadiisa inoo tusinayso. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, waxaad u fiirsataa xujada nebigu la yimi. Nebigu dadka Qur'aan buu la yimi, Qur'aankaasaa caddaynaya inuu rasuul Ilahi xaggiisa ka yimi yahay. Dalaa'il fara badan iyo mucjisooyin buu lahaa fara badan. Waxa ugu weyn laakiin Qur'aanka ugu weyn, alladii acjasa alkhalqa, wuu caajis yeelay aadamahoo dhan, aadamaha iyo jinniga iyo abuurkao dhan buu caajis yeelay, an ya'tuu bisuuratin min milih, suurad la mida Qur'aanka keena, suuradaha ugu yaryara oo macnahay tilmaamayso suuraddaasi iyo siday isugu xidhan tahay iyo xeeldheerida ku jirta, bal sheega oo keena. Faida habata cindahu wujuudu alkhaaliqi jala wacala, haddii qofku uu naftiisa ka aamino Ilaahay jiraalkiisa, wa sidqa arasuuli, rasuulka sala Allahu calayh wasalam runnimadiisa, wajaba waxaa waajib noqonaya markaa tasliimu canaanihi ila shar, inuu isu dhiibo shareecadii. Oo qofku markuu Ilaahay weynankiisa aamino ee uu barto ee rumeeyo, nebiga runnimadiisa uu rumeeyo ee arko, maxaa waajib ku noqonaya? Inuu u hoggaansamo, isu dhiibo sharciga Ilaahay, aanu ka weynaanin, ka santaagin, wahaakada. Markii loo sheegay saasaa saxa, sidaasaa Alla ka baqa, Ilaahay sidaasuu yidhi, nebigu sidaasuu yidhi, wuxuu odhanayaa samicnaa wa atacnaa, Ilahay hana waafajiyo, Ilahay hana garansiiyo, wahaakada. Laakiin qofka markay khalal ka galo Ilaahay jiraalkiisa iyo weynankiisa iyo rabbinimadiisa ama nebiga runnimadiisa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu keenayaa inuu sharciga Ilaahay ama iska sarraysiiyo ama uu dood iyo muran ka keeno. Ilaahay ka baq adeer, dadku waa xor, naftu waa iska xor, iska waxba hana khasbin. Ya qofka noocaasa maxaa khalal kaga jiraa? Oo hoggaansankii Ilahay baa khalal kaga jiraa, inuu Ilahay hoggaansamo. Qofka muslimka ah ee caasiga ahi ee dembi ku jira muxuu odhanayaa? Wallahi walaal, dembi baanu ku dhacnay, Ilaahay baanu toobad keenaynaa, khayrka Allahana waafajiyo, aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu sheegtay, ayuu odhanaya. Laakiin qofka qalbigiisu buko muxuu odhanaya? Dadku adeer waa xor, dunidu waa horumartay, maxaad leedahay, hanagu mashquulin, naftaada ka shaqee, laguma dirsan. Ya nooc kibira baa ku jira marka, waana dhaqanka munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka magan gallay. Laakiin qofka qalbigiisu saafiga yahay ee wanaagsani, walaal khayr baad noo sheegtaye, Ilaahay hana waafajiyo, naftaana naftaa walafta shaytaan. Ya wacdi nooma laabnee, muxuu Salaan Carrabey yidhi? Wacdi nooma laabnee, naftaa walafta shaytaan. Yani wacdi kuu dhimay ma jire e, naftaa markaa wax luusluusaysa oo doonaysa waxay jeclay doonaysa. Ya famataa lam yafcal, qofku haddaanu saa samaynin, dalla calaa khalalin fi ictiqaadihi, caqiidadiisa wax ka yar khaldan yihi. Bimacnaa caqiidadiisu maaha waxaan af ka sheegayo, bimacnaa waxa juwaati, yani qofka qalbigiisa waxa ku jira ee uu aaminsan yahay ba wax ka yar khaldan yihiin ayaa la tilmaamaya. Uma yajibu calayhi, waxaa ku waajiba qofka an yacrifa, inuu ogaado, maa yajibu calayhi, waxaa ku waajibaya, min alwuduu'i, weyse ahaaday, waasalaati, salaad ahaaday, waazakaati in kaana lahu maal, haddaad hanti Ilahay ku siiyey, maxaa sake laygu leeyahay waa inaad tiraahdo, waalxaji, waa inaad xajkii tagto, xajka sidee baa loo tagaa, xaggaan u maraa, lacag baad haystaa, wahaakada hadduu kugu waajibay, wagayri dalika min alwaajibaat, waxyaalihii waajibaadka ahaa. Waxaad ogaataa aakhire waxaad ku badbaadaysaa waa waxaan antaxayno, waa weysadan, waa salaadan, waa zakadan. Waxa aakhire lagu weydiinaya waa waxaanaan sheegayno wey. Marka haddaad waxaan ka santaagto oo ku dadaali weydo, aakhiradaad i dambaysay maxaad ugu tashatay? Waa meesha taala. Faidaa carafa, hadduu ogaado, qadra alwaajibi, qadarka waajibka ku ah, qaama bihi, wuu u qumayaa, wuu ku dadaalayaa, wuu istaagaya. Fayanbaqii, waxa u habboon, lidilhimma, qofka hanka leh, An yataraqaa ila alfadaa'il, inuu fadliga raadsado, inuu fadliga raadsado. Shaydaankuna uu kaala dagaalamaya, shaydaanku uu kaala dagaalamaya. Laba shay oo fadli badan, ka fadliga yar buu doonaya inaad samayso. Ya ka fadliga yar ayuu ku leeyahay samee. Masalan ba dadka qaar baad arkaysaayo xilligii sunnaha mucayanka ahi uu fiicnaa ayay sunno kale gelinayaan. Waxa sunno ahayd masalan ba inuu soomo lixdii Shawaal. Ma lixdii Shawaal lama soomi karayside, sadaqa yar bixi, kafaare yar bixi oo kaas. Eeg, shaydaanku wuu kula ciyaarayaa, wuxuu ku garanayaa labadan ka fadliga badan ee ajarka badan aad ku helayso. Wuxuu doonaya ka ajarka yar inaad hesho. Waa markuu kaala qustay xaaraantii iyo inaad ajarkii ka wada tagto. Wuxuu doonaya marka ka ajarka yar inaad hesho. Ajarkii weynaa buu kaala dagaalamaya. Qur'aan akhriskii buu kaala dagaalamaya. Wuxuu ku leeyahay may soo yar warwareego, nafta soo yar moog tahay, ya maqaxidan ka soo yar shaaho, soo yar soco. Marka waanaad ka jirto weeye duruq shaytaan, waddooyinka shaydaanku marayo waanaad ka jirto. Fayatashaaqalu, wuxuu isku mashquulinayaa buu yidhi, bixifdi alqur'aani wa tafsiirihi wa bixadiisi arasuuli, xadiiska rasuulka iyo qur'aankii tafsiirkiisa ayuu isku mashquulinaya qofkii, wa bimacrifati siyarihi wa siyari asxaabihi, nebiga siiradiisii iyo saxaabada siiradoodii inuu barto qofka isku mashquulinaya, waalculamaa'i bacdahum, dadkii wanaagsanaa inuu barto, sidee bay mareen, maxay samayn jireen, haddii mushkiladaas ku dhacdo maxay samayn jireen, maxay markaa waxa weye ku xalin jireen, wahaakada. Liyatakhayara, si uu kala doorto, martabata alaclaa falaclaa, martabad batay ka sarrayso buu ayuu dooranaya. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min macrifati ma yuqiimu bihi lisaanah min alnaxwi wa macrifati darafin mustacmalin min alluga. Qofku markuu diintii baranayo ee diintii garanayo, diintii af carabi bay ku qoran tahay. Af carabigiina inaad fahantaa, inaad qawaaciddiisii, xeerarkiisii barato, naxwadii, macrifadii, inaad macrifo u yeelato sidii loo isticmaalayay luqada. Ilaahay muxuu uga jeedaa ereygan, nebigu muxuu ereygan uga jeedaa. Naxwadu waddadaasay ku siinaysa, carabigii bay kuu kala dhigdhigaysaa, kuu bayaaminaysa. Halkaa insha Allahu tacala hainoogu joogo. Rabbina subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo. Waxaan Ilahi subxana wa tacala weydiisanaynaa sidii roon inuu Rabbi subxana wa tacala ina gaadsiiyo, inuu na fudaydiyo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.